Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cumar Serbiya. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka ku leeyahay Hargeysa. Qodobada daawadayaal aan idiin hayaa warkanna ku arki doontaan waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali ayaa kulamo goorigooniha la qaatay qaar ka tirsan madaxda dowladaha caalamka ee ka qayb galaysay shirka Qaramada Midoobay ku qabatay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya iyaduna waxay soo dhaweysay shirkadii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee shidaal siin doonta diyaaradaha isticmaala garoonka Aadan Cadde Airport. Bangiga Adduunka, dowladda Soomaaliya iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya iyaguna waxay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taliyaha booliska Puntland isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey 1 milyan oo loogu deeqay booliska Puntland, waxaanu taliyuhu sidaasi sheegay maruu ku laabtay magaalada Garowe. Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Cismaan Ibraahim, ayaa isaguna kormeer shaqo ku tegay magaalada Burco. Waxa uu ku booqday xabsiga guud ee magaalada Burco. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh oo ay ka mid tahay warbixin ku saabsan nolosha barakacyaal ku nool magaalada Balad Xaawo ayaad ku arki doontaan warkeennan intaasi ka horse. Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulamo goonigooniya la qaatay qaar ka tirsan madaxda ka qaybgalaysa shirka Qaramada Midoobay uga furtay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo dhammaystiraya Maxamed Faarax Comaade.
Kulan khaasa ayaa dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa xidhiidhka dalalka Ruushka iyo Soomaaliya oo hore u ahaan jiray saaxiibo dhow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna aabbaha ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid, ayaa ahaa hogaamiyihii aasaasay xidhiidhkii dowladda Ruushka iyo Soomaaliya, kaasi oo bilow u ahaa dhismihii ciidamada militariga ee Soomaaliya oo qayb weyn ka qaatay dowladdii Sofiyeetka. Walow xidhiidhkaasi uu xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya sannaddii 1977-kii ay ku duushay dowladda Itoobiya oo xilligaasi iyana ahayd dowlad kacaana. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa khudbadu xalay ka soo jeediyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ku sheegay in loo baahan yahay in dib loo dhiso ciidamada qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale kulan khaasa la yeeshay xogayaha Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo ay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo kaalinta Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ayaa beesha caalamka ka codsanaysa in gacan laga siiyo dhanka dib u dhiska Soomaaliya.
Wasaaradda gaadiidka Soomaaliya iyana waxay soo dhaweysay shirkadii ugu horreysay ee Soomaaliya leedahay ee shidaal siin doonta shirkadaha isticmaala garoonka Aadan Cadde Airport, siduu warbixintaasi magaalada Muqdisho kaga soo dirayo Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, madaxa shirkadda Favori, guddoomiyaha adeega shirkadaha diyaaradaha shacabka iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa lagu soo bandhigay shirkadda Hass Petroleum oo noqotay shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo shidaalka siin doonta diyaaradaha garoonka Aadan Cadde ka soo dega.
Cabdiraxmaan Cali Axmed, guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum oo munaasabadda ka hadlay, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bixin doonaan iyo sida ay ugu suurto gashay inay ka mid noqdaan shirkadaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Shirkaddani waxay ka shaqaysaa shidaalka diyaaradaha, shidaalka baabuurta, lubricantiga, oolyada maaragtay la siinayo baabuurta iyo diyaaradaha iyo motooradaba. Shirkaddan waa shirkad aada u baaxad weyn. Dalka waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee soo geliyey in gas stationadii laga furo oo gas stationadii lagu soo dhiirado. Maanta waa Ilaahay mahadii Xamar gas stationada ka furan inay gas stationa aada u badan yihiin, annagoo ah qoladii ugu horreysay ee ku soo dhiiratay inay dalkooda ka furaan shidaalka si ay uga baabi'iyaan khatarta ku iman karta. Ta labaad, iyadoo shirkado ajaanibi ay dalka siin jireen diyaaradaha shicibka ay siin jireen shidaalka oo aan diyaarad qolo Soomaaliyeed oo awoodda aanay jirin hore u samaysay, waxaan nahay shirkaddii ugu horreysay ee dalka hirgelisa.
Guddoomiyaha adeega shirkadaha diyaaradaha shacabka Xasan Xaashi Maxamed ayaa soo dhoweeyey tallaabadani ay qaaday shirkadda Hass.
Waxaan ku hadlayaa magaca ururka adeega diyaaradaha rayidka ah ee Soomaaliyeed ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde iyo garoomo kaleba. Runtii diyaaradaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin kuwii badbaadiyey dadka burburkii dowladnimadii ka sokow, dadkii qaybta ka qaatay isku xirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ayay ka mid ahaayeen. Marka waxaan rabaa magacooda inaan ku soo dhoweeyo shirkadda Hass Petroleum oo runtii aan dhihi karno waxay u tahay fursad diyaaradahan aan guddoomiyaha u ahay, ayagana fursad bay u tahay in ay diyaaradahan la macaamilaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Jaamac Jangili oo gabagabada munaasabadaasi ka hadlay ayaa xusay in shirkadda Hass ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ka howlgasha garoonka diyaaradaha, waxna uu hoosta ka xariiqay in ay muujinayso tallaabadani horumarka dalka uu ku tallaabsanayo.
Waxaan aada iyo aada run ahaantii ugu faraxsannahay maanta inaanu ka soo qayb galno xafladan lagu daahfurayo adeega cusub ee Hass ay maanta ku soo kordhisay garoonka iyo guud ahaan dalkaba, oo ah in ay shidaalka dayuuradaha toos u siiso. Waa wax lagu farxaa. Shirkadahaas waa shirkado waaweyn bay ka mid tahay ee dalka jooga, dalalka jaarkaana ay run ahaantii saameyn xoog leh iyo maalgashi xoog leh ay ka sameeyeen Kenya, Uganda, Rwanda iyo dalal badan oo kale. Waan ku faraxsannahay maanta in ay adeegii ay siinayeen shacbiga Soomaaliyeed ay kordhiyaan.
Waa shirkadii ugu horeysay oo ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka bilowda bixinta shidaalka ay ku shaqeeyaan diyaaradaha ka soo degaya garoonka. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid ah culimadiinta Soomaaliyeed iyaguna waxay ugu baaqayaan in la soo caawiyo dhibanay Xasan Yuusuf oo ka xanuunsanaya kaadi haysta kuna xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi ay culimmadu baaqa ku diraysaa inoo haya Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Dhibane Xasan Yuusuf Ciise waxa uu ka mid yahay dadka ugu saboolsan magaalada Muqdisho, waxaana uu ka xanuunsanayaa kaadi haysta kadib markii uu jiiray dhowr bilood ka hor gaari BL ah oo marayay mid ka mid ah waddooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Dhibanahani ayaa dhakhaatiirta Muqdisho waxa ay shaaciyeen in ay xirmeen xididadii kaadi mareenka, iyagoo intaa ku daray in Xasan Yuusuf uu u baahan yahay gargaar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah.
Baabuurka dilay isbitaal baa lii geeyey Digfeer, laba qalliina lagu sameeyey. Labadii qalliin waxaa la yidhi waxba lagama qaban kara dalka dibadda, ma dalka waxba lagama qaban kara la yidhi. Baabuurka $100 bisa laga qaaday, 100 waxba ugu filnaan waa nin tabar haysto hadda isbixin karna maan dhihi. Waxaa jugtii dhiig baa halkan buuxsamay, dhiigaa dhulkan buuxsamay. Dhiiggii markii kaada waa u xirantay, kaada waa istaagtay. Markii la qalay yaa kaada mareenkii iyo macnaha xididkii kaadada wadaa dhiig buuxsamay. Dhiigga markaa waa lasoo baxaa leeyahay. Marka Dhiigga hadaa lasoo bixiyo, waxaa la yidhi baalkan la geli kaatir, kaatirkaan la geli, halka hadaa la geli kadib soo noqo. Markaan soo noqdo haddana meesha haddana hilibka haddana ku noqdo, haddana hilibka haddana fariistay. Marka waxaan u baahanahay wax qarash aan isku daaweleysiyo. Marka iyada hadday waaba ii dhammaan lahaydba, iyaas dhacankayga wadaa, qaskayga halkaas iga qalta, guska igama jirta, qaskayga iga jirta, halkaasaan ka qalnaa. Hay'adaha iyo dowladda waxaan ka codsanaa bacda in laga fujiyo, lii badbaada laga baahanahay.
Waa kan mid ka mid ah culimaa udiinka ku nool magaalada Muqdisho oo ka warbixinaya dhibaatada haysata dhibanahani.
Waa ujeedaan walaalayaal, ninka walaalkeenna ah Xasan Yuusuf magaciisa ku sheegay oo ma arkaysaa nala taagan. Ninkaa walaalkeenna baabuur ayaa ma arkaysaa haleeyey sida uu idiin sheegay. Baabuurkiina ma arkaysaa wuxuu sababay in dheecaanadii gudaha ma arkaysaa ku jiray oo meelihii Ilahay ugu talagalay inay dheecaanadaas ay ka soo baxaan ay xirmaan oo markaa la dilaaciyo meelaan marka munaasab ahayn oo ma arkaysaa yacni dheecaanadii inay ka soo baxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ugu talagelin. Halkaana ma arkaysaa markaa bacdaas ay dheecaanadiisi ku socdaan, kaadida iyo wixii la mid ah. Marka walaalkeen waxa maanta uu u baahan yahay daaweyntiisa siday noo caddeeyeen, macnaa diyaaraddiisa macal daaweynta ku baxayso macal ilaa uu ka caafimaad uu ka soo noqonayo. Sida hadda maalan isbitaalkan ma arkaysa Muqdisho Hosbitaal oo kale, wuxuu ma arkaysaa noo caddeeyey qarash 5000 ilaa $6,000 inay ku filan tahay ma arkaysaa daaweyntiisa ilaa dalgeynta Hindiya la geynayo iyo daaweyntiisa markaa yani isbitaalkii markaa Hindiya ugu weynaa ee markaa arrintaa qaabilsanaa takhasuska u lahaa in ma arkaysaa yani ay ku filnaanayso sii socod iyo soo socod iyo daaweyntii ilaa inta markaa asaga daawada uga soo dhammaanayso lacagtaa ma arkaysaa $6,000. Sida matal marka waxaa kaloo naloo sheegay asagana isbitaallada waaweyn ee Jarmalka ma arkaysaa yani arrimahan ku takhasusay haddii loo qaado ay noqoto lagu soo daaweynayo, asagana waa $7,000 loo sheegay. Wahaakada $7,000 naloo sheegay. Turkiga asaga ma arkaysaa halkan ma arkaysaa ku daaweeyey, arrintiisa ku fiiriyey, macnaa warqaddaa taqriirkana soo qoray. Fursadda ka faa'iidaysta walaalayaal, fastabiqul khayraat walaalayaal, khayrka aan u dhaqtanna insha Allahu tacaala. Allahna idin barakeeyo, meelaha joogtaan Allah idinku ammaansado.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Bangiga Adduunka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira iyaguna waxay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi, siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan inugu hayo Siciid Nadaara.
Bangiga Adduunka, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa maanta heshiis ku kala saxiixday magaalada Nairobi. Heshiiska ayaa la xiriira sidii Bangiga Adduunka uu dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uga taageeri lahaa mushaar bixinta. Waxaa goobjoog ahaa madaxda Bangiga Adduunka, safiiro, wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim ayaa ka warbixiyey heshiiska maanta ay la saxiixdeen Bangiga Adduunka.
Maanta halka waxaan isugu nimi wuxuu ahaa barnaamijkan World Bank uu ka caawinayo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood, kuwa kalena ay sidaas oo kale iyaguna waa wada yimaadeen, laakiin waa dhiban yihiin, hadda ka bacdi ayay bilaabi doonaan. Waxaa lagu kala saxeexanayey lacagihii iyo waxaa lagu kala saxeexanayey heshiis ku saabsan barnaamij la yidhaahdo kharashyada soo noqnoqda oo la yidhaahdo recurrent cost, oo mushaarooyin iyo kharashyada alabada la isticmaalo ku saabsan oo kharashyada kala duwan oo caadiga ah ayuu ahaa mid kala saxeexanayay. Isla markaasna waxaa ka horreeyey galinka hore, subaxdii hore waxaa la sameeyey iyadana daahfur isla mashruuca kana. Intaasay ahayd wixii maanta la isugu yimid, wuuna xirmay si guul iyo farxadle ayuuna ku dhammaaday. Waxaa joogay Soomaali badan, waxaa joogay hay'ado badan, waxaa joogay safaarado badan iyo EU iyo baa joogay. Gaar ahaan waxaan ka xusi karaa safiirka Talyaaniga iyo kan Norway iyo EU-da iyo madaxda iyo shaqaalaha World Bank oo dhan iyo Soomaali badan oo ka kala socotay. Awalna u joogay halka tababar wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo halka tababar ku lahaa arrimaha ku saabsan. Intaa waa wada joogeen iyo marti sharaf kale intuba waa joogtay.
Mashruucan maanta lagu kala saxiixday magaalada Nairobi haddii uu hirgalo, waxaa meesha ka bixi karta cabashada badanaa ka soo yeerta askarta iyo shaqaalaha dowladda ee la xiriira mushaar la'aanta.
Sheekh Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Somali Channel, Nairobi.
Taliyaha booliska Puntland oo safar ku maqnaa isna waxa uu soo laabashadiisii Garowe ku sheegay, faahfaahinna ka bixiyey 1 milyan oo loogu deeqay ciidanka booliska Puntland, sidoo warbixin amuurtaasi la xidhiidha inoogu hayo Siciid Soona.
Taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Taliyaha oo muddo 8 cishaha ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay inuu Muqdisho kaga soo qaybgala shir ku saabsan dib u habeynta booliiska Soomaaliya, shirkaasi oo ay goobjoog ahaayeen saraakiisha maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan kasoo ambabaxnay magaalada Muqdisho oo muddo maanta ku sideed aan ku maqnayn, aanuna kaga qayb gelaynay sibinaar ay qabanaysay UN-ku, lagagana hadlayay sida ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka dowlad goboleedyadu ay u wada shaqayn lahaayeen barnaamijkiisa. Arrintaasoo dood dheer laga galay, aanuna isleenahay waxbaad dhoweyseen. Shirka labaad ee arrintaas lagaga hadlayana uu ka dhici doono magaalada Garowe haddii Ilaahay idankeeda ka dhigo, inkastoo waqtigiisa aan la cilaamin, laakiin Garowe ayuu ka dhacayaa. Waa arrin dood dheer qaadanaysa sidii wada shaqaynta booliiska federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay u wada shaqayn lahaayeen, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo wax badan oo shaqo ah iyo weliba mataqaanaa dhinaca dee crimeka iyo dembiyada. Arrintaas ayaan u tagnay, si fiican bayna noogu soo dhacday. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, taliya xigeenadiisa, hogaamada booliiska iyo dhammaan intii nagu soo dhoweysay magaalada Muqdisho oo xaqiiqdii noo muujiyey walaalnimo.
Jenaraal Cabdirasaaq ayaa sidoo kale warbaahintu waxay wax ka weydiisay $1 milyan kaasoo loogu deeqay booliiska Puntland si dib u habeyn loogu sameeyo.
Lacagtaas saaxiibadayada mataqaanaa noogu deeqay waxay noo sheegeen inay ciidanka booliiska ugu qabanayaan waxyaalo badan, laakiin ay ugu badan tahay dhinaca training-ka, waxbarista iyo weliba mataqaanaa qalabka iyo waxa la midka ah. Weliba hay'adaha mataqaanaa CID da iyo hay'adaha kale oo booliiska dhammaan, yacni training iyo aqoon iyo waxbaris ayay lacagtaas u badan tahay.
Ciidamada booliiska Puntland oo bilihii dambe ay u socdeen tababaro kala duwan ayaa taliya Afguduud waxa uu xusay in 11-ka bishan uu soo idlaanayo tababarka ka socda kuliyadda tababarada ee magaalada Carmo.
Tababaradaas waxay marayaan meel fiican. Masalan Carmo oo kale waxay taagan tahay xilli gabagaba ah. Ilaahay idankii waxa weeye 11-ka bishan Oktoobar ayaa tababarkaasi xirmayaa. Waxaa la gelayaa maalmo ah, ma garanaysaa, database-kii oo sawiradii askari kasta waxaan ugu talagalnay in badge iyo lamber loo sameeyo. Marka Carmo iyadu gabagabay hadda tababarkaasi maraya, laakiin dugsiga Abqaale asagu meel dhexe ayuu weli maaragtay hawshiisu ay maraysaa, waana fiican yihiin, si fiican ayaana ciidamadaas hawshooda u socotaa.
Taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, oo garoonka diyaaradaha Garowe ay kusoo dhoweeyeen taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo saraakiil kale, ayaa safarka uu kaga soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii xilkan loo magacaabay 7-dii Agost 2015. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.
Culmowdiinta xeryaha qaxoontiga ee magaalada Dhadhaab iyaguna waxay ka codsanayaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka ku yaala xerada qaxoontiga ee Xagardheere, siduu warbixin arrintaasi ku saabsan inoogu hayo Axmed Nuur Yagol oo halkaasi inooga soo warrama.
Sida aad muuqaalkan ku aragtaan, waa mid ka mid a masaajidada ku yaala gudaha xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaan tiro oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku bartaan diinta Islaamka. Masjidkan ayaa sida muuqaalkiisa aad aragtaanba waxaa ka muuqda dayac, iyadoo culimmada gacanta ku haysa masaajidkan ay ka codsadeen ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan in ay gacan ka geystaan dhismihiisa, iyagoo culimmadu sheegay inay doonayaan inay fidiyaan masaajidka, sidoo kaleetana uusan haysanin wax gogola. Imaamka masjidka oo amuurtan ka warbixinaya lana hadlay TV-ga Somali Channel TV waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إلهي فضلgiisii awooddiisa ayaan walaalayaal ku soo kulannay halkan. Waa Ilaahay beedkiisa subxaanahu wa tacaala. Maalmahan waxaan ku jirnay masaajidka umuurtiisa misna dantiisa axwaashiisa ayaan ku jirnay. Waxaan u baahanay dadka islaamka walaalahayna caalamka ku nool. In badan ayaan masaajid wax ka soo qabanay, in badan ayaan madaaris soo dhisnay, walaalahayna islaamka nala dhisi. Marka waxaan rabaa awalan Ilaahay markaan ku mahdiya, markii labaad waxaan rabaa ayagii in fadli iyo wanaag dheer Ilaahay aan ugu barin insha Allahu tacaala. Haddaanahay ka culamo ahaan, waxaan rabaa masaajidkan baahadiisa waa u jeedaan, dhulkaas ayuu haystaa, ballaciisana waa saddex saf oo ciriiri ah. Waxaan imaam ka ahay ilaa iyo 7 sano ilaa iyo 8 sano. In badan ayaan masaajid iyo madaaris ka soo shaqaynay oo Qur'aanka kalaamuraxmaanka lagu xifdinaya. Hadda waxaan u baahnay walaalahayna islaamka ah oo caalamka ku nool, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, in kaalin ay ka qaataan, ay nagala shaqeeyaan, ay na soo caabiyaan. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa maata alinsaanu inqada camaluhu ila min halaath: sadaqatun jaariya oo cilmun yuntafacu bih oo waladun saalixun yadcuu lahu." Wuxuu yidhi sadaqatu jaariya waa ceel la qodaya amase geed talaal la dhisaya amase masaajid la dhisaya, cilmi oo laga barta qofka, diin laga barta, misna wiil oo baari ah qofka hadduu ka taga go'i maayo ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waladun saalixun yadcuu lahu. In badan ayaan ka warqabnaa waalidiintooda maanta mootan. Waxaan rabnaa dadka dunida caalamka ku nool in mataqaanaa sadaqatu jaariya ay la baxaan, naftooda ay u horumarsadaan. Waxa maanta ay haystaan waxooda ma aha. Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha xadiid ay ka warisay oo saxiix ah, nebigu wuxuu yidhi: "Waxayna Caaisha waxaan ma ahan, waxaan maanta bixina ayaa waxayna ah." Waxaan ka codsan lahaa dhulkaas ayuu haystaa masaajidka oo baahad weyn inay na soo caabiyaan, naftooda ay u horumarsadaan, ay nala dhisaan. Kharash ayaan rabnaa, maadaama qaxootii uu yahay meeshaan, dadkana xoogaha tabartooda iska liidata. In badan ayaan masaajid ka soo shaqaynay. Waxaa laga yaabaa masaajidaha xaafadaha markaan aadno 5000 iyo 6000 masaajidka in laga hela, masaajidka kale haddana in la aado 5000, 6000, masaajidka ugu badan 20,000 ayaa laga helaa. Marka wareegaas oo dadka aan ku kalifayna ayaan diidnay. Waxaan u baahanay dadka walaalahayna islaamka inay ka soo faa'iidaystaan sadaqatu jaariya nabiga uu ku tilmaamay sala Allahu alayh waalihi wasalam.
Goobo badan oo lagu barto diinta Islaamka oo ku yaala gudaha xerooyinkan ayaa waxaa ka muuqda dayac, iyadoo aysan jirin cid gacan ka geysata marka laga reebo dadka muxsiniinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dibadda jirta. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Kulankani oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka ayna ka soo qayb galeen maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga warbixiyeen dhowaanaan hadal ka soo yeeray hay'adda TIS oo sheegtay in dadka shacabka ee ku nool magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan inay kasoo horjeesteen mashaariic horumarineed oo ay hay'addu ka fulinaysay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi shacabka oo arrinkaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Annagu horta waxaan diidanahay degmada Matabaan hadday tahay ma jirto. Waxqabadaan u baahannahay, waxqabadkii aan u baahnayn oo inoo sheegtana waa ka rajaynaynaa insha Allahu kariim inay fulido. Haddayse fulayna waa barnaamij u qaasa iyada maahan. Annagu waxaan diidna ma jiraan, gacmo furanaan kusoo dhaweynay, haddana kusoo dhaweynaynaa. Hay'adda TIS waxaan ka rabnaa inaysan barbagaanada iyo websaadyada iyo waxay geliday wax jira maahana aysan ku dhaqmin. Beesha caalamkana waxaan u caddaynaynaa in wax jira waxaasu aysan ahayn, barbagaan ay yihiin. Deeqbixiyayaasha waxaan u sheegaynaa hay'adda TIS Waxay noogu soo dhiibeen waa kala nahay inay la xisaabtan samaydo oyna waafajido wixii degmada Matabaan loogu talagalay iyo dibudhiskii iyo barnaamijyadii laga soo fuliyey degmooyinka kale.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa innagoo ah ganacsatadii inaan Matabaan waxqabad uusa diid u diyaarsan yahay. Cid kastoo timaadna ammaankeeda uu ballan qaaday inaan wax laga bi'inayo la hay'ad kasta imaan karto, cid kastoo wax u qaban karta imaan karto, qolo kasta oo waxqabada Matabaan inuu u baahan yahay, wax dhibana aynan ka jirin. Ciddii tiri ma garanaysaa waa la diidana waxba aysan ka jirin, barabagaan iyo arrimo danaqaasa laga wato oo la rabo waxooda in lagu dhaco inay tahay ee aynan ka jirin Matabaan wax uu diidin. Hadday maamul tahay inay wax diidin, hadday shacabka tahay inay wax diidin, hadday ganacsato tahay aysan wax diidin, hadday waxgarad tahay aysan wax diidin, cid kastaaba inay soo dhaweyday diyaar u tahay. Waxaan halkan ka doonaynaa wixii wax qabanaya inay yimaadaan.
Bulshada maanta iyo maamulkiiyo hor fadhiya sidii waxaa noogula ballan qaaday oo Tiis ee noogu ballan qaaday inaan ugu helno.
Salaamayaa bulshaweynta reer Matabaan iyo bahda saxaafadda. Hay'adda Tiis ayaan u jeedinaa baaq. Waxay nala galeen ballanqaad aad iyo aada u ballaaran, in badan ayaan ka sugaynay, welina sidii aan uga sugaynaa. Waxayna nala galeen musuqmaasuq, haddana waa aan ka sugaynaa. Waxaana ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan ka doonaynaa si cadaalad ah inay nagu shaqeeyaan, waxna ay nagu qabtaan. Anigoo ku hadlaa codka hooyooyinka degmada Matabaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Matabaan Cabdiqadar Juun Barre, isagoona sheegay in dadka shacabka laga been abuurtay, hay'ad kasta oo mashaariic fulinaysana ay gacmo furan kusoo dhoweynayaan.
In degmadan maamulkeedii iyo bulshadeedii inta lala gala ballan in haddana laga baxo, haddana websaydayaasha la dhiga degmada Matabaan ma ogola in wax laga qabto. Waxaan u sheegaynaa deeqbixiyaasha marka la yidhaha USA inaysan waxba ka jirin waxyaalaha ay qortay hay'adda Tiis. Degmada Matabaan mardhow waxaa lagu markii hore waxaa lagu suubiyey si forcadiya, hadda waxaa loo sugaa si forcadiya. Wax alla waxay ballan qaadeenana laga sugaa, wax wax diidan iyo waxa wax ka soo horjeestana ma jiraan. Waxaana leenahay deeqbixiyaasha USA ha farageliyaan deeqday u dhiibeen degmada Matabaan, hana dabagalaan dadkii ugu soo dhiibeen deeqda. Waxa ay samaynayaan dib ha u raadiyaan, wax alla wixii run ah iyo waxaad wixii beena ayaka ha kala saartaan. Waxaan leenahay hadaanaa maamulka degmada, hay'adaha caalamka meel kastay joogaan way u bannaantay inay degmada Matabaan, wayna furan tahay.
Wayar Socod Axmed Cabdi, Somali Channel TV, Gure.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Cismaan Ibraahim, ayaa safar uu ku jooga magaalada Burco waxa uu kormeer shaqo ku tegey xabsiga weyn ee magaaladaasi Burco. Siduu warbixin arrintaasi la xidhiidha uu inoogu hayo waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Cismaan Ibraahim oo muddooyinkii u dambeeyey safaro shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland ayaa saaka soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uuna taliyuhu kormeer ku soo maray xabsiga weyn ee magaalada Burco, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta gobolka Togdheer.
Tali, waxaa halkan kugu diyaara cutub ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xabsiga Burco ee gobolka Togdheer. Ku soo dhawo.
Ugu horeyn waxaa taliyaha halkaasi hadallo xog waran iyo soo dhaweynah uga soo jeediyey taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer Jaamac Baadi.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cismaan Ibraahim, sarreeye guuto. Waxaa kolle meesha yaalla innaga marti laynoo yahay ciidan ahaan, asluub ahaan, xabsi ahaan, oo taliyaha ciidanka iyo hoggaanka la socda iyo ay marti u yihiin iyo waftidiisuba. Waxaanu leenahay taliya soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow ciidankaagii ood u timi.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa isaguna ka waramay safarkiisa shaqo ee uu ku gaalaabixinayay gobolada bariga Somaliland.
Waxaan dee kormeer ku marayey gobolada bari ee Burco ugu sokayso, Sanaag iyo Sool, si aan u dardargelinno ciidamadii asluubta, aanan u eegno dee siday waxbarashadooda iyo habkooda, habdhaqankooda, tishabiliinkooda, siday sharciyada u oofiyaan.
Ayaan u soconnay. Waxaa halkan jirtay cabashooyin xaggii darajooyinka ahaa. Cabashooyinka dee intii qoratay ayay wixii Ilaahay uga calfay, qaar xitaa laga waayay way jirtay. Dadkii cabashooyinka qortay oo saraakiil bayba ahaayeen, laakiin wixii cabashada qortay wixii Alla uga qoray waa u soo baxday.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee heer gobol iyo heer degmo, mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo bulshada magaalada Balcad. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo munaasabada ujeedkeedu uu ahaa xarig jarka iskuul weyn ee degmada Balcad laga hirgeliyey. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulka degmada Balcad iyo bulshada degmada Balcad.
Waxaana ku helnay nabadgelyo. Iskoolkaa naloo dhisay waxaana lagu siiyey nabadgelyo. Waxaan nahay degmada ugu nabadgelyada badan ama gobolka ugu nabadgelyada badan gobollada oo Soomaaliya ku yaallo. Taasna waxaan ku helay annaga nabadgelyada guddoomiyaha yaga iyo shicibka yaga waa dad walaalaha oo isqabanaya oona gogol isla gelaya oona issharfaya. Midda koowaad taas waxay igu sii dheer inaana waxba annaga guddoomiyaha yaga uu naga maanicin oo wax alaale wixii soo siyaada inuu noo bandhigo.
Maantay farxad weyn ayay u tahay guddoomiye iyo xildhibaan iyo dhammaan madaxda sharafta leh oo ka soo qayb gashay meeshaan in aad nagala soo qayb gashiin furitaanka dugsigan weyn oo ka kooban 21 fasal oo ardayda muxuu ahay aa arkaysiin loo soo wareejiyey markii hore ku dhigan jirtay magaca Ifgreen aheedna dugsigii.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo gabagabeeyey Xildhibaan Qaasim Furdu, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaan leeyahay haddii waxbarashadu soo laabto, waxbarasho la'aan waa nolol la'aan, noloshu waa waxbarasho, waxbarashaduna waa nolol. Reer Balcad waxaan leeyahay carruurta u soo dira goobaha waxbarashada ee ka reeba xoolaha iyo beeraha. Waxaan leeyahay xoolaha iyo beeraha lagama maarmo, laakiin carruurta ha la siiyo wakhti ay waxbartaan iyo wakhti ay bulshada u adeegaan.
Waa mahadsantihiin wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Islamic Relief iyo bulshada degmada Balcad iyo guud ahaan midda gobolka Shabeellada Dhexe oo iska kaashaday iskuulkan aad arkaysiinoo quruxda badan oo arday ilaa 800 oo arday ay ka qayb maaragtay ka faa'iidaysan karto. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa cid kasta ee gacan ka geysatay. Waxaan rabaa inaan reer Balcad si gooniya ugu mahad celiyo dadaalkii ay ku dadaaleen dhanka waxbarashada, sida ay u dadaaleen waa uga mahad celinaynaa. Waxaa xaqeeqa imtixaanaadkii guud ee maaragtay dalka laga qaado dowladda dhexe ay qaaday waxaad ka timideen.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka horumarka sameeyey nabad iyo adeega bulshada. Safiya Cismaan Cabdulle, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Daawadayaal, intaasi waxaa inagu dhan warkii caalamka intii dal iyo dibad baan idinka haynay. Warkan dhigiisa intaan ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii kala duwaneyd ee siyaabaha kala duwan warkan igala qayb qaadatay, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.